Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay bilaabanaysaa iyadoo la joogo 1572dii. Markaana nin la yidhaahdo Gorigori ayaa naag saaxirada ku xidhay meel dhulka hoostiisa ah. Sidaana markuu saaxiradda ku sameeyey goobta ayuu isaga tegay. Intaa kadibna sannado badan ayaa ka soo wareegtay wakhtiga. Ninkan Gorigori ahna shaqadiisu waxay ahayd inuu ugaarsado sixiroolayaasha. Intaa dabadeedna habeen habeenada ka mida dayaxii ayaa madoobaaday. Markuu dayaxa si buuxda u madoobaadana saaxiradii awooddeeda ayaa siyaaday, waxayna noqotay mid aad u awood badan. Intaa kadibna bahal aad u khatar badan ayaa ka soo muuqday godkii ay saaxiraddu ku xirnayd. Halka horena bahalkaa cid kale ma ahaynee wuxuu ahaa isla saaxiradda oo bahal isku soo ekaysiisay. Dhinaca kalena Gorigori wakhtigaa wuxuu joogay baarka. Intaa kadibna caawiyihiisii ayaa u yimi asaga si uu ugu yeero, wuxuuna asaga u sheegay inay jirto gabar yar oo joogta kiniisadda qadiimiga ah taasoo la sixray. Intaa dabadeedna labadoodii waxay aadeen kiniisaddaas. Sidoo kalena waxyaabihii muhiimka u ahaa ayay horay usii qaateen ayaga, waxyaabaha oo xamili kara dhacdooyinka dabiiciga ah. Intaa kadibna markay kiniisadda gaareen waxay arkeen gabadhii yarayd oo tiir ku xidhan. Sidoo kalena gabadhaa yar aad bay u xanaaqsanayd, waxayna isku dayaysay inay weerarto Gorigori, laakiin Gorigori ayaa shilimaadkii uu haystay ku tuuray ayada. Sidaa darteedna awooddeedii way daciiftay. Haddana Gorigori sidoo kale wuxuu fahmay cidda arrintan ka dambaysa inaysan ahayn gabadha yar, balse ay tahay saaxirad Malkin. Halkaanna waxay timid ayadoo isku ekaysiinaysa gabadha yar si ay isku qariso. Odaguna markuu arrintan arkay caawiyihiisii wuxuu ku amray inuu qafiska ku rido ayada. Haddana maadaama saaxiraddu ay sidii hore ka awood badnayd waxay gacanta ku dhigtay caawiyihiisii, kadibna qafiska dhexdiisa ayay ku dishay. Dhinaca kalena Gorigori asna wuxuu dab ku shiday qafiskii, laakiin saaxiraddii ayaa meesha ka duushay kadib markay isku beddeshay daraagon, halka kaaliyihiisiina uu halkaa ku dhintay. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Tom, kaasoo doofaarro daajinaya asaga iyo walaashii. Isla mar ahaantiina Tom wuxuu bilaabay inuu calwasaado. Intaa kadibna walaashii waxay u yeertay hooyadood si ay u qabato Tom. Intaa dabadeedna waxaa meesha yimi Gorigori si uu meeshaan uga kaxeeyo wiilka toddobaad. Wiilka toddobaadna cid kale ma ahayna wuxuu ahaa Tom. Intaa kadibna Gorigori qoyska Tom wuxuu u soo bandhigay inuu siiyo lacag badan si ay ugu oggolaadaan inuu Tom raaco asaga, balse Tom hooyadii ayaa ka biyo diiday arrintaa, sababtoo ah wax walba ayay horay u ogeyd. Sidoo kalena waxay ogeyd in odagan labadiisii caawiyo horay loo dilay ayaga, sidaa darteedna ma doonayn in wiilkeeda uu raaco asaga, sidoo kalena ay nafsadiisu khatar gasho. Laakiin wiilkii Tom ahaa wuxuu aqbalay inuu raaco ninkan, sababtoo ah marar badan ayuu horay u arkay Gorigori. Tom hooyadiina intuusan bixin ka hor katiin ayay siisay asaga, waxayna u sheegtay inuu xersi u yahay asaga. Sidoo kalena waxaa kugu waajiba inaad weligaa xirnaati katiinkan, hana iska bixin inta cimrigaaga ka dhiman. Intaa dabadeedna Gorigori iyo Tom goobta ayay isaga tageen. Sidoo kalena Gorigori meeshaa wuxuu ka ogaaday in Tom uu aqoon badan u leeyahay saaxiriinta. Intaa kadibna wuxuu aad ula dhacay awoodda Tom. Dhinaca kalena saaxiradda Malkinka waxay timid qasrigeedii si ay meeshaa ugula kulanto walaasheed, waxayna meeshaa ku aragtay walaasheed oo gubatay. Intaa kadibna saaxiraddu walaasheed waxay weydiisay cidda sidaan u gashay ayada. Walaasheedna waxay ayada u sheegtay intay xabsiga ku jirtay in Gorigori uu gubay ayada iyo dhammaan saaxiriintii kale ee haray. Intaana waxaa dheeray sidoo kale inuu dab qabasiiyey dhammaan guryahoodii. Intaa kadibna saaxiraddu ayadoo awooddeeda adeegsanaysa waxay soo kabasho u samaysay walaasheed, sidoo kalena qasriga sidiisii hore ayay ku soo celisay. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Gorigori iyo Tom oo magaalada gaaray. Intaa kadibna Tom wuxuu halkaa ku arkay gabadhii mar walba riyada ugu imaan jirtay asaga. Dad badan ayaana ku xoonsanaa ayada. Dadkaana sidoo kale waxay ka aaminsanaayeen inay saaxirad tahay, waxayna doonayeen inay gubaan ayada. Laakiin Tom ayaa dadkii ku amray inay arrintaa joojiyaan, sababtoo ah gabadhan waa saaxirad aad u xun. Aniga ayaana hayn doona ayada, waxaana ahay gacanyaraha Gorigori. Intaa kadibna dadkii asaga ayay ku wareejiyeen gabadhaas. Kadibna wuxuu ayada weydiiyey magaceeda, kadibna waxay u sheegtay magaceeda, waxaana la odhan jiray Aliisa. Sidoo kalena goobta ayuu ka soo kaxeeyey ayada. Intaa kadibna gacmihii ayuu ka furay, arrintaana micnaheedu waxay tahay inuu fasaxay ayada. Intaa dabadeedna Aliisa markay gurigeeda gaartay sidoo kale waxaan halkaa ka ogaanaynaa in Aliisa aysan ahayn saaxiradda in adeerteed. Dhinaca kalena Tom wuxuu aaday guriga Gorigori asagoo sii dhex maraya kaynta. Intuu kayntaa dhex maraayana hoos ayuu ku dhex arkay kaynta. Hooskaana micnihiisu wuxuu yahay in meeshaan ay rooxaan joogto. Tomna cabsi daran ayuu dareemay markuu arrintaa arkay. Kadibna Gorigori ayuu la wadaagay arrintaa. Odaguna wuxuu asaga u sheegay in kayntan ay leedahay ruuxaan badan oo hoosa, balse cidna waxba uma dhimaan, sidaa darteedna looma baahna inaad ka cabsitid adiga. Intaa dabadeedna Gorigori sidoo kale wuxuu bilaabay in Tom uu uga sheekeeyo sheekada saaxiradda Malkinka. Dhinaca kalena Tom mar kale wuxuu Wuxuu bilaabay inuu calwasaad galo. Wakhtigaana cid kale dhalanteedkiisii kuma arag ee wuxuu arkay Malkin. Laakiin markaan aragtidiisu aad bay u sii xumaatay, sidoo kalena wuu miir beelay. Markuu soo toosayna wuxuu arkay asagoo doon saaran, sidoo kalena wuxuu arkay makhluuq nuuc kalaa oo hortiisa taagan. Intaa dabadeedna waxay gaareen gurigii Gregory, halkaasoo odaga uu ku tababari doono Tom, sidoo kalena wuxuu asaga bari doonaa sida seefaha loogu dagaalamo. Tomna intuu habeenkaa hurdaayo wuxuu maqlay codka qof qaylinaayo. Markuu meeshaa soo aadayna wuxuu arkay taallada dagaalyahan weyn. Intuu meeshaa joogana aad buu u cabsanayey, laakiin wuxuu taallada u malaynaya ayaa soo weeraray asaga. Haddana sixiroolahan wuxuu meesha u yimi si uu u dilo asaga, balse Gregory ayaa meesha yimi wakhti ku habboon, wuxuuna halkaa ku soo afjaray sixiroolaha markuu la dagaalay kadib. Sidaa ayayna Tom noloshiisii ku badbaaday. Intaa kadibna odagu wuxuu bilaabay inuu Tom uga sheekeeyo wax ku saabsan saaxiriinta u shaqeeya Malkin, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay yihiin kuwo aad u qallafsan aadna u xoog badan. Tababar aad u xooggan ayaana lagaaga baahan yahay si aa iskaga dhicisid ayaga. Haddana Tom wuxuu u tababaranayaa siduu iskaga dhicin lahaa cadowgiisa, sidoo kalena uu u noqon lahaa xirfadla isku filan. Maalintii xigtana qaar ka mid a askarta ayaa u tagay Gregory si ay u soo kaxeeyaan asaga, sababtoo ah waxay qabteen xayawaan aad u weyn sidoo kalena halis badan. Intaa kadibna dhammaantood waxay u tageen makhluuqaas. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in makhluuqan uu ka mid yahay saaxiriinta u shaqeeya Malkin. Markii ugu horraysana odagu wuxuu asaga u beddelay muuqaalkiisii dhabta ahaa, isagoo adeegsanaya awooddiisa ugaarsiga sixirka, sababtoo ah sixiroolahan wuxuu ahaa bil'aadan isku qarinaya makhluuqan. Markay awooddiisii daciiftana waxaa soo baxay wejigiisii dhabta ahaa. Intaa dabadeedna Gregory Tom wuxuu ku amray inuu gubo sixiroolahan markuu saliid ku shubo kadib, laakiin Tom ayaa ka biyadiiday inuu qaato amarka maamulihiisa, isagoo lama doonayo inaan gacan ku dhiigla noqdo, sidoo kalena aan qof dilo. Intaa kadibna odaga laftirkiisa ayaa meesha ku gubay sixiroolihii, sababtoo ah wuxuu cadaawad daran u qabay Malkin. Markuu sidaa sameeyena goobta ayuu isaga tagay. Dhinaca kalena waxaa ayaga kor kala socday Aliisha, sababtoo ah way basaasaysa ayaga. Intaa kadibna waxay u tagtay Tom waxayna ku tiri, adigu waxaa tahay qof naxariis badan, sidoo kalena aad u wanaagsan. Intaa dabadeedna labadoodii waxay bilaabay midba midka kale inuu ka helo. Wax yar kadibna Tom mar kale wuxuu bilaabay inuu calwasaado. Halkaana markaan wuxuu ku arkay bahal la yaab leh, wuxuuna u malaynayay in bahalkaas uu arkay ay tahay saaxiradda, taasoo u dhammaynaysa Gregory. Intaa kadibna wuxuu arkay magaaladii oo dhan oo gubanaysa dhimashada Gregory awgeed. Maalintii xigtana mar kale wuxuu u tegay Gregory. Intaa kadibna odaga wuxuu asaga u sheegay qisadiisa iyo in saaxirad Malkin uu jeclaa, balse uu xaas lahaa asaga. Intaa kadibna maalin maalmaha ka mida Malkin waxay dishay xaaskayga. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan isku dayaya inaan u dhammeeyo ayada, laakiin waan awoodi waayay inaan sidaa ku sameeyo, sababtoo ah weli waan jeclaa ayada. Sidaa darteedna god dhulka hoostiisa ayaan ku xiray ayada si ay weligeed meesha ugu xirnaato. Godkaana waxaan ku soo aragnay bilowgii filinka. Haddana way soo laabatay maadaama ay ka soo baxsatay meeshaas. Intaa kadibna labadooda waxay u jihaysteen dhinaca qalcaddii Malkin. Halkaana intay u socdeen waxay waddada kula kulmeen bahal aad u weyn sidoo kalena khatar badan. Isla markiina bahalkaa wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ayaga. Intaa dabadeedna ayagoo goobtaa ka baxsanaya waxay ku boodeen webiga. Sida uu sheegay odaguna xayawaankan ma uusan lahayn awood uu biyaha ku soo dhex galo, laakiin malihii odaga ayaa beenoobay, sababtoo ah Gregory markuu webiga bannaanka uga soo baxay, bahalkii wuxuu biyaha ku dhex qabsaday Tom. Haddana Tom iyo bahalkii waxaa qaaday qulqulka biyaha webiga. Tomna asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu weeraray bahalkii. Halkaas ayuuna ku dhintay bahalkii weynaa, sababtoo ah biyo dhaca ayuu ka soo dhacay. Intaa kadibna Tom bannaanka ayuu uga soo baxay webiga. Intaa dabadeedna waxaa meesha timid saaxiradda walaasheed. Halkaana waxay u timid inay goobtan ku disho Tom, sababtoo ah ma aysan jeclaysan xiriirka uu la leeyahay gabadheeda Aliisha. Intaa kadibna saaxiradda walaasheed waxay weerartay asaga, balse wuxuu ku badbaaday katiinkii ay siisay hooyadiis. Saaxiradda walaasheedna markay arrintan aragtay aad bay u yaabtay, waxayna asaga ku tiri, katiinkan adiga kuu xiran waxaa leh boqoraddeenna. Intaa dabadeedna meesha ayay isaga tagtay markay Dragon isku beddeshay kadib. Dhinaca kalena Tom wuxuu u tagay Gregory. Odaguna markuu asaga arkay aad buu u farxay, sababtoo ah Tom wuxuu soo afjaray bahal halis badan oo aan dhimanayn. Intaa kadibna Tom wuxuu odaga weydiiyey wax ku saabsan katiinka uu wato, kaasoo ay asaga u soo gelisay hooyadiis. Intaa dabadeedna odaga asagoo yaaban Tom wuxuu u sheegay in katiinkan uu ka samaysan yahay dhagaxa ugu sarreeya uguna awoodda badan sixirka. Wuxuuna kaloo u sheegay hadday saaxiraddu katiinkan hesho awooddeedu way sii siyaadi doontaa ayada. Hadda ka horna sixiroole ayaa ayada ka soo xaday katiinkan, waana sababta aan u awooday inaan ka adkaado ayada. Halka arrinoo sidoo kale halkan aan ka ogaan karnana waxay tahay Tom hooyadii in ayana ay ahayd saaxirad kale. Dhinaca kalena Aliisha Malkin Waxay u sheegtay in Gorigori uu dilay sixiroolihii ay saaxiibada ahaayeen ayada. Intaa kadibna isla goobtaa waxaa soo gaaray sixiroolayaashii ayagoo bahalla isku ekaysiinaya. Intaa dabadeedna saaxiraddu waxay sheegtay inay dili doonto Gorigori iyo gacanyirihiisa Tom, balse Aliisha ayaa saaxiradda ka diiday inay disho Tom. Intaa kadibna saaxiraddu waxay Aliisha ugu jawaabtay, haddii aad doonaysay inaan nolol ku sii daayo Tom, waa inaad iiga soo celisaa katiinkayga. Aliishana markay baxday kadib, ilaaliyihii Malkin wuxuu isku beddelay masduulaa ah, halka mid kale oo saaxiriinta ka midana uu isku beddelay shabeel. Intaa kadibna sixiroolo saddexaad ayaa asna isku beddelay diinaasoor halis badan, halka sixiroolaha afraadna uu lahaa gacmo badan, sidoo kalena wuxuu ahaa qabiir seefaha aad ugu dagaalami yaqaanaa. Intaa kadibna Malkin iyo afarteedii sixiroole waxay weerareen magaalada. Sidoo kalena sixiroolayaashu meeshaa waxay ka bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii meeshaa joogay. Qalalaase iyo buuq ayayna meeshaa ka abuureen. Dhinaca kalena Tom hooyadii ayaa meeshaa joogtay ayada. Markay aragtay dhammaan dhacdooyinkanna waxay awoodi weysay inay meeshaa isaga tagto ayada. Intaa kadibna waxay halkaa ku dishay sixiroolihii wuxuushka ahaa kaasoo u shaqaynaya saaxiradda. Dhinaca kalena markay arrintaa samaynaysay, saaxiradda ayaa indhaha ku haysay ayada. Markay ogaatay in Tom hooyadii ay tahana, halkaa ayay ayada ku dishay saaxiradda, iyadoo u malaynaysa inay khiyaantay. Sidoo kalena halkaa ayay ku soo afjartay. Dhinaca kalena Aliisha waxay aaday Tom. Intaa kadibna waxay asaga ka soo xadday katiinkii sixirka uu watay. Wax yar kadibna odagii ayaa asna meesha yimi. Markuu odagu arkay Aliisha oo Tom la joogtana wuxuu fahmay xaqiiqada. Sidoo kalena wuxuu asaga ku amray inuu halkaa ku dilo Aliisha, balse Tom sidaa ma samaynin. Aliishana wuxuu ku amray inay meeshaan isaga baxsato. Dhinaca kalena Gorigori markuu arrintan arkay aad buu u carooday. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in gabadha uu fasaxay ay katiinkiisii horay uga sii xadday asaga. Intaa kadibna Tom wuxuu soo dabagalay Aliisha si uu uga soo ceshto katiinkiisa. Intaa dabadeedna mid ka mid a sixiroolayaasha saaxiradda ayaa ka hor yimid asaga. Sidoo kalena sixiroolaha wuxuu isku beddelay daraagon. Intaa kadibna wuxuu qabtay Tom, balse Gorigori ayaa meesha yimi kaasoo badbaadiyey Tom. Dhinaca kalena Gorigori iyo bahalkii la socday iyo Tomba waxay ku dhaceen meel goda. Intaa kadibna sixiroolihii ayaa meesha ka soo qaaday ayaga, sidoo kalena shabaq ayuu ku qabtay. Intaa dabadeedna ruuxaantii hooyadii ayaa Tom u timi, waxayna asaga ku dhiirigelisay inuu dilo saaxiradda. Intaa kadibna Tom horay ayuu u sii socday asagoo dabagalaya ninkii sixiroolaha ahaa. Dhinaca kalena Aliisha waxay katiinkii ku wareejisay Malkin. Haddana wakhti yar ayaa ka harsanayd wakhtigii uu dayaxu buuxsami lahaa. Intaa kadibna Malkin waxay gacanta ku dhigtay Gorigori. Intaa dabadeedna Aliisha waxay bilowday inay goobta isaga baxsato kadib markay katiinadda ka daftay saaxiradda. Intaa kadibna saaxiriintii oo dhan ayaa soo eryaday ayada si ay u soo qabtaan ayagoo bahalla isku beddelaya. Laakiin Aliisha hooyadeed ayaa joojisay ayaga si ay u badbaadiso gabadheeda. Haddana labadii gabdhood ee walaalaha ahaa halkaa waxaa ku dhex maray dagaal weyn markay bahalla isku beddeleen kadib. Dhinaca kalena sidoo kale waxaa meeshaa yimid Tom iyo saaxiibkii Gorigori. Haddana Tom mar kale wuxuu gacanta ku dhigay katiinadiisii, halka mid ka mid a makhluuqyadii saaxiradda u shaqaynaya uu weeraray Gorigori. Bahalkaa khatarta badan iyo odaguna intay isdagaalayeen duurka ayay isla galeen. Ugu dambayntiina odagii wuxuu isku beddelay bahal weyn, wuxuuna la soo baxay muuqaalkiisii dhabta ahaa. Dhinaca kalena Tom sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la dagaalo saaxiibadii Malkin. Haddana wuxuu halkaa ku dilay dhammaan bahalladii iyo sixiroolayaashii u shaqaynaya Malkin, kuwaasoo daacadda u ahaa ayada. Intaa kadibna Malkin iyo walaasheed way tabar dhigeen dagaal dheer kadib. Kadibna Malkin waxay dishay walaasheed, dhiigga ayayna ka jaqday. Intaa kadibna qol ayay meydkeeda ku xaraysay. Dhinaca kalena odagii ayaa meeshaa uga daba tagay saaxiradda, labadoodana dagaal kale ayaa meeshaa ku dhex maray. Intaa kadibna Malkin waxay isku dayday inay ceejiso odaga si ay ugu dhammayso asaga, balse Tom ayaa middi ku dhuftay ayada si uu u badbaadiyo Gorigori. Arrintaana waxay keentay in mididii ay waxyeelayso Malkin, halkaana ay ku dhimato. Intaa kadibna odaga iyo Tom waxay isaga soo tageen meesha markay gubeen kadib. Intaa dabadeedna Tom wuxuu noqday ugaarsado sixir. Dhinaca kalena Gorigori magaalo kale ayuu aaday, halka Tom iyo saaxiibkiina hawshooda sixir ugaarsiga ay wateen. Haddana waxay u dhaqaaqeen hawshooda xigta. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.